Mudane, aad iyo aad ayaad ugu horeyn u mahadsan tahay wakhtiga qaarka ee aadna siisay. Ugu horeyn, muddo ayaad hadda dee dalka xaaladiisa waad ka aamusnayd. Arrinka ugu weyn ee jiray wuxuu ahaa shirweynihii xisbiga Kulmiye, adigana laguguma arag shirkaas. Bal hadda ugu horeyn shirka oo la leeyahay kumana jiro, maxaad ka leedahay?
Bedri, horta aad iyo aad ba umahadsantihiin Sahan TV wareysigan. Runtii wax dhib oo aan really ku maqnaa ma ay jirin. Dan gaara ayuumaan ku maqnaa oo howlahayga ayaan ku maqnaa. Arrimo shaksiya ayaan moogtay mashquul ku ahaa. Marka runtii dee muddaan shaqaynayay, 7 sanaan moogtay qaranka u shaqaynayay. Danahaygo gaarkaa iyo kuwa familiga ayaan markaa runtii aan moogtay aan mas-uuliyaddeeda in doora moogtay ka maqnaa ayaan really mashquul ku ahaa. Laakiin wax dhiboo jirta oo aan really aan kaga maqnaa xisbiga ma jirto.
Waayahay, hadda dee siyaasi weyn ayaa tahay oo dee xukuumadii hore kusoo jiray muddo Somaliland siyaasadeeda la socday. Qaabka uu madaxweynaha Somaliland u hagayay xisbiga Kulmiye oo hadda siyaasiga Maxamuud Xaashiyo ay dhinac sheegeen qaba uu hadlay, adiga sidee kula muuqataa arrintaas? Xisbigii ma inuu burbur iyo dariiqii wadadii udub hayo mise in maxaad arrintaa ka leedahay iyo madaxweynaha iyo xisbiga?
Walaal, horta dee Bedri, xisbigu waa xisbi ballaadhan oo taariikh leh oo laba jeerna imika dee xukunka hayay. Xisbigu waa xisbi shacbiyad badan leh. Axsaabta dalkuna runtii waxaanu jeclay inay raagto oo aanay moogtay burburin xisbiga. Laakiin moogtay runta markaynu ka hadallo, de waynu arkaynaa kolley in waxyaaba dildilaac ku yimi intii xiisadahan moogtay shirweynuhu socday. Dildilaacuna dee waxa weeye moogta gidaarku hadduu dilaaco, dee wuxuu u baahan yahay moogta in la kabo gidaarka. Haddii se uu dildilaaci sii socdo, dee waxa weeye waa dhici karta inuu moogta burbur ku dambeeyo. Inagu horta xisbi maxayno burbura taaguma hayno, dal curdi baynu nahay, 30 jir baynu nahay. Marka runtii waxaynu u baahannahay axsaabta inoo dhisan inaynu ku far adeegno inaanay moogta inaga qalloocan. Laakiin runtii waxaa iga yara muuqda dee kolley saluug moogtay muxuu ahaa xubnaha qaar ka mida inay dee kolley saluug ku jiro, ay saluugsan yihiin arrimuhu ay u socdaan. Anigu xisbiga Kulmiye dee wuxuu kusoo caanamaalay muxuu ahaayey muxuu ahaa dimuqraasiyad iyo daahfuraan. Hirdanka siyaasadduna weligiiba uu ka jiri jiray xisbiga Kulmiye. Marka runtii dee inuu sidii uu dhaqanka u lahayd inuu moogtay dee uu maalinkan maanta ku caanamaalay ayaan anigu jeclahay, oo aan runtii aan dareen laga qaadan moogtay inaan meeshii aan xisbiga gudihiisii aan dimuqraadiyada ka socon ama aan magaranaysa muxuu ahaayey daahfuraan aanay ka socon. Marka runtii dee maadaama madaxweynuhu maalinkan maanta uu xisbul xaakimkii yahay, madaxweynuhuna dee madaxii xisbiga yahay ama liidarkii xisbiga yahay, dee mas-uuliyad baa ka saaran runtii madaxweynaha. Runtii waxaan farayaa inuu dee xisbiga runtii maadaama uu chairmankiina yahay, madaxweyne dalkana yahay, in dildilaaca xisbiga ku yimi inuu firo gaar ka yeesho oo siduu maalinka muxuu ahaa dildilaaca u dhayi lahaa uu hawsheeda galo. Waayo uma baahna xisbi burburo dildilaaca uma baahnayn.
Waayahay mudane, aad baad umahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland hadda 3 sano ayuu talada dalka hayay. Dad badan sibay u dhaliilaan, dad waxay idhaahaan xukuumaddaada adu ka tirsanayd baa si loo eryanayaa. Madaxweynaha saddexaa sano maxaa kaaga baxay xukuumaddiisa?
Horta runtii dee madaxweynuhu itaalkii isku day moogta dee inuu xoruu mariyo oo de yani halkii aanu dhignay uu ka ambaqaado. Iminkana waqtigiisii ma dhamma runtii kolley, laakiin dee yani In dee la dhiirigeliyo, magaranaysaa, moogtay la yidhaaho, moogtay dee cagta kasii wado, dee kasii dheere intaa waa muhiim. Annagu runtii dhaliil halka madaxweynaha uga jeedin maayo, laakiin dee talooyinka waanu ku leenahay inaanu jecel, waananu jecelay dowladdu. Dee waxa weeye dowladdeennii, waa dowladdii dalka. Anigu nin muwaadina anaa Somalilander ah, Maraykan baan dee muddo dheer joogay, mana arko inaan dib ugu noqonayo, qurba joog noqonayo. Dalkan baan ku noolaanaya, waa dalkaygii. Waxaan markaa rabaa horumar inuu dalkii gaadho. Marka waxa weeye dowladdu inay markaa dee ay runtii dhiir moogtay dardar geliso horumarka iyo muxuu ahaye dalka waa muhiim weeye. Wixii maalinka maanta toosina aan u aragnana dee diyaar baanu inaanu moogtay aanu farro toosino. Laakiin runtii dee canaantu waxa weeye haddaanay constructive ahayn oo aanay moogtay dee wax tar aanay ahayn, canaantu runtii faa'iido wax weyn ma soo kordhiso. Laakiin runtii waxaan jeclahay insha Allahu tacaala 2da sane u harsan muxuu ahayey maamulka muxuu ahaa dowladda imika joogta inay bal dardar geliso waxyaabaha runtii dadku dee kolley cabashadu way iska jirtaa, in maalinkan maanta muxuu ahaye dalku dareen qaato inuu magaranaysa dee hawshu ay si fiican u socoto.
Adigu hadda muddo siyaasaddana aamus baad kaga jirtay, hakaaga dhinaca siyaasaddu adi ahaan muxuu yahay?
Walaalow, horta marka horeysa anigu dan dambo aan ka leeyahay inaan mas'uuliyad soo fadhiisto dowladeed ama xisbi iguma jirto. Runtii muddaan soo shaqaysanayay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhowr iyo 30 sana aan soo shaqaysanayay. Marka dee 7 sano dalka qaranka u shaqaynayana dee 40 baabay gaadhaysaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigu runtii nin maalinkan maanta u hinqaltaagaya ama moogtay u hunguri ka hayo inuu xil dambe qabto horta meesha kuma jirto. Laakiin dee maadaama aad siyaasad intaa kusoo jirtay, waa marleyba waxa weye muhiim dee mas'uul qaranna aad noqotay, waxaad jeceshay kolley dee inaad qayb ka qaadato talada dalka, inaad tala ku yeel inaad wax ku yeelato. Marka runtii talo aan maalinkan maanta yani toosina iyo maalinkan maanta muxuu ahaye inaan wixii aqoonaan leeyahay dalka ku soo kordhiyo oo aan ku caawiyo siyaasadda dee dalka hagaysa, hadday saxan tahayna dee aan support siiyo, aan dee aan moogtay gudub socdo, haddii ay dee qaldan tahayna moogtay dee aan muxuu ahaye aan moogtay aan ka hadlo weeye. Laakiin aniga hunguri iga haya inaan xil qabto, kii aan hayay iyo mid ka sarreeyay, mid ka hooseeya, midna diyaar uma ihi maanta waxa weeye. Laakiin dee kolley mas'uul qaran haddaad mar noqoto, waxa weeye kolley siyaasadda kama maqnaanaysid. Siyaasaddu waxay ugu jiraan waxay noqonaysaa toosin iyo mogtay in la taakuleeyo, magaranaysaa muxuu ahaye wixii dalkana dan u ah, dadkana dan u ah, deegaankaygana dee runtii aan kasoo jeedana dan u ah ayaan markaa moogtahay.
Deegaankaad ka soo jeeda haddaynu hadalkaaga u dambeeya qaadano, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa hadda muddo doonayeen arrintaana, weli madaxweynuhu kuma wareejin xisbigana. Madaxweynuhu waa kamar laba imika aad aragtay, marka arrintaa maxaad ka leedahay?
Walaal, horta marka ugu horeysa madaxweynuhu waxa weeye waa madaxa xisbiga weeye, waa liidarka xisbiga weeye. Systemkan horta aynu qaadanay waxa weeye systemka Maraykanka oo kale u yara sasaareegaya, laakiin waxaad moodaa inuu ka duwan yahay. Waxa weeye chairmanka xisbigu waxa weeye waa masab aad iyo aad uga hooseeya moogtay mas'uulka dalka, dee madaxweynaha dalka uu ka hooseeya. Marka laba qof, qof kaliya ma wada qabto. Waxa weeye chairmanka xisbigu matalan yani Republican Partyga imika Maraykan u taliya, dee waa qof caadiya moogtay, waxa weeye xisbiga dee shaqadiisa ku eeg, laakiin madaxweynuhu laakiin dee liidarka dee madaxa xisbiga weeye. Marka runtii arrintan moogtay dee labadii muxuu ahaa chairmannimadii iyo madaxweynihii labadaba dee in la isku hayo waa inaga waa nidaamka inoo yaala. Taana dee waxa weeye haddaynu sidaa u qaadno dee waa okay weeye. Laakiin madaxweynuhu maadaama uu systemka uu yahay inuu laba jeer soo moogtay bixi karo oo dee isu soo taag madaxweynimada isu soo taagi karo, xaq buu leeyahay. Cid kula tartami kartaana haba yaratee ma jirto. Marka haddii isagu matalan isagu chairmannimadii qaatay iyo haddaanu qaadanba, anigu waxaan qabaa maadaama uu ay u hadhsan tahay muddo xelaad dambe, ciid maalinkan maanta isgarab taagaysaa kasoo moogta yani muxuu ahaa waa system inoo yaalo in lagu xurmeeyo weeye. Marka taasi horta meesha kuma jirto. Laakiin qofkii doonaya inuu ka dhex tartamo xisbiga ee uu jago doono uu ka tartamo, dee waxa weye xaq buu leeyahay inuu ka tartamo wixii moogtay democracy iyo daafurra ku shaqeeyo. Laakiin muddadan imika muddo xilaadka madaxweynaha u hadhsan, waxa weeye cid maalinkan maanta issoo garab taagaysa oo odhanaysa anaa kula tartamaya, anigu runtii systemka xitaa Maraykankana markaad ku tidhaaho ma jiro.
Laakiin tala ahaan, maadaama deegaankaasi ay sugayeen muddo, tala ahaan ma arrintaas?
Inagu de haddii matalan yani chairmannimadii moogtay dee yani ay filayeen inay moogtay muxuu ahaye xaggooda timaado, dee waxa weeye waxaa lagu helaa waxa weeye waa cod.
Oo cod baa lagu helaa, oo waxa weeye dee waa waxa weeye cod baa lagu helaa. Waxa weeye xisbiga dee waxa qofkii doonaya iska soo sharaxaya. Laakiin dee kolley waxaa muuqanayay baryahan, ayaamahan baryahan, dee xisbigan shirkan dee imka soo shirweynahan dhammaaday, dareenka jira waxa weeye si daahfuraana ama si dimuqraadiyad ku dheehan tahay looma cararin. Micnaheedu maaha madaxweynaha lala cararaya laleeyahay, moogtay, muxuu ahaye, jaga muddo xilaad baanu kula cararayna. Taasi meesha kuma jirto. Waxaa laga hadlaya waxa weye waa chairmanka xisbiga. Marka runtii taa dareed waxaa ka yimi, dareen baa ka yimi odhanaya, moogtay, yani si yani democracygu ku dheehan yahay looma qoondayn.
Waayahay mudan, aad baa umahadsan tahay. Wasaaradda aad ka shaqaynaysay, macdantiya tamarta, dhowaan madaxweynaha Somaliland wuxuu ka saaray guddi la yidhaah komishanka tamarta, gooni uga saaray. Aqoon dheeraadana wasaaradda dabcan waad u leedahay. Bal hadda guddidaa iyo wasaaradda la kala sarsada.
Horta walaal, guddidu wuxuu qayb ka ahaa sharcigii aanu anagu kasii tagnay ee Electricity Commissionka ahaa ayuu qayb ka ahaa in commission la sameeyo ee kala shaqeeya wasaaradda arrimaha tacriifta iyo arrimaha qawaaniinta cusub iyo arrimaha, magaranaysaa, moogtay, habdhaqanka muxuu ahaye lagu hagayo korontada lagu hagayo. Marka runtii waa wax already ku yiilay qaynuunkii aanu beriga ka tagnay ee aanu dee caalamiga ahay aanu kala moogtay dee khubaro caalami nagala shaqeeyeen. Marka commissionkaasi waa commission, moogtay, qayb ka moogtay qaynuunkii jiray. Markaa waxaanan se hubin sida imika dee u yaala ee, magaranaysaa, dee uu ka madax bannaan yahay wasaaraddii. Siduu qaynuunka markii hore anagu aanu u dhignay markaan qaynuunkan ka tagay, waxa weeye qayb still waxay u noq inay line ministry u noqoto commissionka, inay line ministry u noqotaabay ahayd, oo markaa iyagu ay maalinkan maanta yani ay ku xidhnaadaan wasaaraddii macdanta iyo tamarta. Laakiin imika waxaad moodaa in ay ka madax banaanaanayaan. Waa sidaa dee aan u akhriyay, anigu ma hubo inay dee ka madax banaanaanayaan, laakiin anigu sidii qaynuunku hasaasu ahaa.
Sida hadday ka madax bannaanta ay gooni ka tahay, sidee kula muuqataa?
Waa system imika dee aynu dee door bidnay bay u malaynayaa. Taas haddii markaa dee waxa weye muhiimadda ugu weyn aniga u arkaa, laakiin commissionka la sameeyaa waa inuu yeeshaa khubaro waxaan ku takhasus ku leh oo lawyer leh oo electrician, electrical engineers leh, oo maalinkan maanta rag really dee meel uun arrintan moogtay saameyn ku leh uu ka soo gala. Weynay meesha jirtaa, weynay ku jiraan, weynay ku jiraan.
Ugu dambeyntii, Somaliland dhowaan Taiwan ayay xidhiir la samaysay. In badan dibadda ayaad ka soo shaqaynaysay, arrimahaana aqoon ayaad u leedahay. Taiwan bal iyo xidhiirkeena ka war.
Horta walaal, Taiwan runtii aad iyo aad baan ugu diirsaday arrintaas. Waa firfircoonaan baad moodaa wasaaradda khaarijiga in ka muuqato baryahan. Aad iyo aad baan moogtay ugu bogaadinayaa, muxuu ahaa, wasiirka khaarijiga iyo wasaaradda khaarijigaba tallaabooyinka ay qaadeen ay maalinkan maanta ay kaga midho dhaliyeen in dowlad maalinkan maanta, inkastoo dee la ictiraafsanayo dowlad ictiraaf aan ahayn, misena waa dowlad really qaniya oo dee waxa weeye dhaqaalo ballaadhan lale weeye. Marka runtii taa aad baan ugu bogaadinayaa. Hadday maanta ay cilaaqaad aynu la yeelanayna, waxaan doonaya inaynu ka faa'iidaysano oo si weyn labadeena dal u kala faa'iidaan. Waxyaabaha runtii aynu kaga faa'iidaysan moogta iyagana faa'iida u noqona, inagana faa'iida inoo noqonaysa, waxaa ka mid ah in aynu, magaranaysaa, khayraadkan aynu leenahay ee aynu tuhmayno in shidaal dalkeena ku jiro. Iyaguna dal aad iyo aad horu maray weeye oo shidaal badan u baahan oo aan lahayn, shidaal badanna ma leh. Taa runtii waan ku dhiirinayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasiirkaba inuu arrintaa runtii hordhigo wasaara muxuu ahaa dowladda Taiwan. Iyaguna ay u baahan yihiin in xidhiirka aynu iswadaarsanayna waxa weeye waa horumar in la kala qaato. Waxaynu inagu haynaana waa waxa weeye waa khayraad dabiiciya. Marka taa runtii wax weyn ayaa inaga kordhi karo dee haddii matalan yani tuhumkan aynu leenahay, howlahan iminka aanu sii dhammaynay, insha Allahu tacaala aanu filayno haddii qodaal la bilaabo in la gaadhayo batrool la gaadhayo, iyagoo aad iyo aad bay ugu fiican yihiin marka inay fursad inay ka faa'iidaysan, inaguna aynu ka faa'iidaysano.
Ugu dambeyntii, fariintaad u diraysa madaxweynaha Somaliland maxay tahay?
Madaxweyne runtii waxaan ducaynaynaa inuu dee muxuu ahaa ku guuleysto maamulka dalka. Dalkuna waxaad moodaa kolley daldalaac waa ka muuqda sidii berigii electionkii loo galay. Waxaad moodaa dalku inaan weli aanu moogtay si fiican u wada socon. Waxaan jeclay markaa dalku inuu runtii yani moogtay unification la unite gareeyo oo laysu jiijiido dadka, muxuu ahaa, axsaabta. Electionkana inaan absolutely aanu dib uga dhicin. Electionkaas haddii dib inooga dhaco, waxa keliya aynu adduunyadu imika inagu eegeysay weligeeba aynu mogta inagu ammaanaysay waxa weeye dimuqraadiyad, oo aynu maalinka maanta dalal Afrika oo badan aynu kaga horreynay. Haddii electionkaasi dib inooga dhaco ama inaga banjaro, waxa weeye waa ka kacbaynu noqonaynaa. Marka madaxweyne aad waxaan ugu boorinaya, aad iyo aad ugu dhiirigelinaya iyo commissionkaba inay electionkaasi aanu dib inooga dhicin. Xisbigana madaxweynaha anigii hore u sheegay, waxa weeye madaxweyne, xisbiga waxa weeye iminka adigaba madaxiisiiya, adaana madaxweyne u ah. Xisbigu waa xisbi qaaliya weeye, inuu burburana looma baahna. Marka arrintaa waxaan odhan lahaa madaxweyne ka howlgal.
Ka odaye dadka, magaranaysaa, muxuu ahaayey, saluuga ka muujay iyo kuwa gudaha ku jira. Xisbigii Kulmiye two iyo Kulmiye one yaanu noqonin, Kulmiye keliya waa inuu xisbigu noqdaa oo uu xisbigii xakinkii loo la yiqiinay ee moogtay muxuu ahaayey looga bartay moogtay muxuu ahaayey dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta inuu noqdaan doonaynaa. Marka xisbiga aad iyo aad dadka maanta ku jira ku cartamaya isu soo jeed baan odhan lahaa.
Golaha dhexe ee xisbiga ee arrinta ka saarista, arrintaas sideed u aragtaa adigu?
Walaalow, arrintaa waxaa ka hadlay laba wasiiroo hore oo dowladdii hore aan ku wada jiray, wasiir Shucayb, wasiirkii hore warshadaha, iyo wasiirkii tacliintii hore Cabdilaahi Dheere. Labada midna wuu ku jiray oo xisb magaciisa waa ka muuqdo, de waaba tan lasoo dhejay. Midna waxa weeye golaha dhexo wasiirnimadu kugu jiray. Marka labada midkoodna cid laga caydhiyey maaha, midna waaba ku jiraaba, midna waxa weeye waa kan muxuu ahaye dee muxuu ahaa wasiirnimada kula xasaanadii wasiirnimada kula jiray. Anigaygan kula hadlayana dhexdaaba lasoo geliyay, laleeyahay moogtahay ragga laga saaraa kow ka tahay moogtahay. Marka runtii arrintaas waxaan u malaynaya inaanay arrin xisbiga ka timi aanay ahayn oo xisbigu dee uu ku dhawaaqay, waayo dee arrin jirta maaha. Laakiin waxa weeye dee sumcad xumay u samaynaysaa xisbiga moogtay in sheekooyin caynkaas laga abuuro, la yidhi dad ama ku jira ama aan dee moogtay ciidaba aanay ka eryin oo dee xasaanad ku jooga, xasaanaddii markay dhammaatay dee wasiirnimadana meesha kaga baxay doonana in la yidhaaho moogtay waa laga caydhiyey xisbiga, waa laga eriyey. Marka inuu xisbigu arrintaa ka jawaabo oo ka hadlo oo yidhaaho war waxyaaba caynkaasi kama jiraan, mas-uuliyaddaasi way saarantahay xisbiga inuu arrintaa ka hadlo. Anigu haddaan iska hadlo, anigu golaha dhexe waan ugu jiray markaan wasiirka ahaa. Iminkana waxa weye degaankayga waxa weeye way dad moogtay yani matala way ku jiraan, manaan doonan nin really moogtay yani xiisi u haysay oo moogtay yani ka daba u dabagal ku sameeyey inaan ku biiro golaha dhexena maan ahayn oo arrimahaygan ku mashquulay. Marka runtii markaan akhristay xisbigii baa lagaa ceydhiyey, dee xisbi laga ceydhiyey siduu jira haddaan meesha aan golaha dhexe aan xisbi haddaan golaha dhexe ku jira xisbigaan sheegaya xisbiga dee waan ka mid baan ahay, laakiin golaha dhexe dee kama markii wasiirnimada aan dhamaystay ayaa automatically golaha aan ka baxay. Marka waxay joogtay imaan ama inaan dib u idhaaho moogtay xisbi u dagaa moogtay dee aan xaawilo aan idhaaho dee waxaan doonaya golaha dhexe ka mid noqdo ama dee aan moogtay faraha ka qaado. Marka anigu nin doontay maan ahayn, muxuu ahay interestedna kumaan ahayn. Marka runtii sheekooyinka caynkaas laga abuuray xisbiga la yidhi moogtay dad baa laga eriyey ee khaldan, dee inuu xisbigu runtii ka hadlo weeye oo yidhaaho arrintaas waxba kama jiraan. Aniguna moogtay qayb kamaan ahayn golaha dhexe muddo dheer ilaa intaan wasiirnimada ka baxay. Shucaybna qayb kama ahayn, Cabdilaahi Dheerena dee waaba ku jiraa, qalad been bay ka abuureen oo waxay dhahdeen moogtay muxuu ahaye waa laga ceydhiyey. Marka xisbigu arrinta inuu ka hadlo inuu ka aamuso maaha. Waxaan halkan really doonaya inaan intaanan hadalka u gelin aan tacsi tiiraanyale halkan ka diro marxuun Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday maalmo dhoweyd, maalin dhoweyd ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, godkiisana ha u nuuro. Cali Khaliif waa nin qaaliya buu ahaa, nin qaran buu ahaa, dalka Somaliland ka baxay. Annaguna runtii si gooni aan isu naqiinay. Halkan baanu maalinka maanta xaafadan aan ku sheekaysan jiray, Ambasador iyo RCH Cafe baan ku sheekaysan jiray. Waxaan halkan tacsiyad weyn uga dirayaa markaa marxuumka geeriyooday, waana la tabaya, aad iyo aad bay Somaliland u tabaysa. Waxyaabihii uu ka tegay ku dardaarmayey ama uu wadayna insha Allahu tacala waxaanu jecelahay moogtay inay fulaan.
Marka Khaatumo kale ayuu arrinkeeda waday, xukuumadda ma ujeedinaysaa in arrinkaa dhamaystirto?
Arrinkaasi waa muhiim, midnimada Somaliland bay ka tahay udubdhexaad ka tahay. Madaxweynehana runtii aad iyo aad waxaan ula dardaarmayaa inuu arrintaas xil gaara iska saaro oo uu ku sabootayo inuu marxuum Cali Khaliif Galaydh inuu maalinka maanta riyadiisi maalinta ay rumowdo.